Jira walaalka xaqa u leh. Salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waay, codkaaga haddaa kor u qaadid, dastuurka maantay la meelmariyey sideed u aragtaa? Soomaaliya ma guulaysatay mise way guul daraysatay? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Aniyow raa'igay ma iileeyaa inoo riyi maalameed eta dadka dastuurka ansixiyegna niman agolbasha dan masaalix ummadeed iyo masaalix maamul goboleed ama deegaano inoo matalan meelo la kasheeni mahayn xildhibaanadii eelqaalow laka dooradii ama leehaayeen may buwaana lankun intiiba lacag dhiibow inuu lacagtaas ka gurudanga taladiyo laakiinse hadhowna ma difaaca doonan. Adiiba araga doonta lankun ilaan udud hooba la aron oo ciidan un roonaasheen Farmaajo ma deeri kor. Farmaajo ba ciidanka difaaca waayeen Soomaali intanaasuli, laakiinse lankun hal shay sameeyi kore inoo gobolka Banaadir dagaal kirida kaasuubii kor, laakiinse inuu la difaaco maylaaraayus walaawan hadduusa dhodhoobaday beente eh oo alwajiisay aragaani lama lama gacan teegdan muujisada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud way waaye dhinigo may abaalgutangeya Soomaali munaafiqnimada iyo ku nool dhinigo abaalgutangey, dhiniguna way waaye islaamnimada walka tabi, soomaalinimadii laka tabi, afrikaannimadii laka tabi. Soomaali meel maanta lansalaya male. Lankii shalay ulmaa udiinhaay fatwooday maanta meeli dastuurkii lankii kadhaga murtadula ay diloylay dhax fadhi koo beriyey duurka dadka inka fatwooday haddana birfilada roog walaa meelaka baaba'ayan shacabku ilaahay kii dhaari umad muslimiin ah ya iyaar iyaar laku hukumya lan dhamaay ya shalay meelus dadka ku hukumaya maanta may keliya haddana inta kiinka hore inta kii hukume. Marka wala socda uma xildhibaano ay tamaayaan aragaay hadal ajiib oo Sheekh Shariif ka hadalay oo marka xildhibaanada Puntland anseedina dhugunsidii oo ah walaan walkawiinga hadareeran Soomaaliyay sidii liskaka difaaca lahay in diyaar garooninga ari taas Sheekh Shariifa saxa e lankun walaagas walkawiinga hawada langoore sungu neef gooresana geed maka waawadaw dadka hob koraasta fellada fadheedan uduro lankasaana iyoonay yoo dhanba aqliga ka tabay mooshi lanka shalay madii us wal sheegay geeka sidii walaa us shalay sheegay walku doran asuubiye shalay lankumadi mucaaradkahay walaa umuddo in sheegay maanta inta maren. Marka walaagasi walamada wal guulaysada doonanna ma e inuu dadka reer Puntland mahabuus ayin xildhibaanadiyo haddana weerar lanka dari si lan arqaladay maanta minaa dastuurka lanfushida yahayte taatiina dhiidi. Marka red waxaas dastuur mee maanaga doonan xildhibaanadan ustaadi niman aada qaatiyaal ah tuuga ah ya nagdan hadde xildhibaankis maanyi rogo hadda maran roora wallahi billahi taala iyoonay kiyaada sheegati Puntland hatahriibililahay oo may aragaay ama dhinigo meelo ka taagsino kaamerada laka aadiyey hadhuumaday lankaas laas aanoda hakataba igaalkaya kataba mooshiyan ya aragaay. Marka reedno xildhibaana noocaasu haani kala kuwin madiididuna noo dhaladeegne si walka goosadaan weydiiyaan hatta dadka walaa toos on goosada maka jiran iyo meeli dadka 100,000 lanka magaca iyo 10 10,000 la siiya. Marka reed nasiib humadiyo kadhiidiya qeybkee maylaaraayusa shacabjo marastiyona jididka lakagumaadahay iyoon haani jididka dadjo anfadhiyana maanta kab an eyin. Marka reed haanas yoon masiibo rabaaniya kadhiidi reed masiibadaas too maylaaraayus maalin yooma minal lis warsadaw dadka shacabka gobolka Banaadir degangna dulmigii shalay dowladii Farmaajo oo saliim haayati soomaalinimada jeelayti yo ka galeeno 8 saabaan kuu soo jeednay taasa laka gudahay hob ilaahay arwalku dorongna sugaayan laakis ma iile eh lankuun nimanka mujaahidiin alkaraam way may laka go'aansaday lankuun inuu beesada laka baabi'i biloosha yooba dhamaadangna hadda lan welba may laaraa isugu jikaamiliha dhegsad Deed wal socda inuu nagadaas meele.
Waay. Laakiin Dastuurkii hadda haddii la marsiiyey, haddii hadda wax laga qaban waaye, wixii aan heshiis lagu ahayn waa masiir. Waxaan hadhowdii maxaa laga qaban karaa haddaba haddii la hor istaagi waayo?
Alaa ustaadi, horta hadda lankun isdabaaliyo is indhoolayo lan maanta ulma iska sheeg ha aruuri dad injirna ha aruuri Xildhibaano ka dhiki horta kaas dastuura bedeli lan arokor male maandheeda haysada lankuna way waaye Benjamin Netanyahu oo kale wa lan dad nool agaf agaf gili maylarayus lan liman joojiyo, laakiin ma ila etaa markii us walaa us hadda maandheedka mise saanad us haysad ka dhamaata yaa niyo lankan ma ila eta wallahi sida hindo osoble sheegasiya walaay Farmaajo ka dhiyana us hadda sheeg walka doron yalla ka tabii doona hamar insha Allah. Laakis ina walaagas i walan aag socdaan ma ile, laakis dadko waa masiirsho ba matelena xildhibaanadii haanona afduubanyin haanona beredyo ba anbahena haano dadshona 1991-dii gumaysiga Talyaani Ingiriis madib bahay gumaysi dhogor midow ka fadheedi ilaa hadda laka fadhi damiir yo i dadnimadii on shaqeeyaan heer iyoon idoo dadka si siiban matalaadiyo saasnagad aanasa nasiib doro ka dhiidi waana taariikhda husud doonta kulley un Soomaali munaafiqnimadun ilaa iyo kakabato ama Islaam dhab e ka nagat ama gaalo dhab e ka nagatona mu'jisooyinkun iyo masiibooyinkun abaarogun walkawawiinni wal sugde. Marka caalamka meel hadda marahay shuqulma kale Soomaalidu undurmi ka jiran haran aamo ka jiran maylaara ulmo male aamo male lan walba dhuunkaasaan doran bes haduud Ilaahay oo nimankan reebo male.
Waay, ma arkayse macnihii hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga hortegi waayey, ma aaminsan tahay haddii labada bilood ay u dhammaato in laga hortegi karo? Awoodda looga hortegayo xaggee ka imaanaysaa?
Wallaahi awoodilanka hortaba gobol Banaadira yaala ciidankuus haddii la ruugano minshaarka oo indhomayna naftarjooba kala barlay la siihayo kowkay dadka lankunka ka horjeesada doona adi araga doonto hob Ilaahay ar Ilaahayna deersi umra deer allana siiyo madaasa araga doonte war kan oo miilanka soo socda ustaadi lankun shilimaadka laka halaaltaysadahay ma lanfado lankun baarlamaan aan rabna, shacab Soomaaliyeed aan rabna, siyaasi kale aan rabna, oday dhaqan aan rabna. Lankan marka sheekadii Abdiasiis Lafta Gareen hadda geeka lan Koonfur Galbeedka fadow jire ma jaru maana ma ka fada doona haddi kadib hataa marka kaana noogaas ku doranya lamadiyo lama mantaan ew marka reed araga doona lamada bilood Ilaahayna deersi dadlay dhamadi madalay galali iyo isbahaysilay la suubiyey isbahaysiga baan shaqeey doon.
Waay, saddex maamul goboleed iyo Laascaanood ayaa la jirta Soomaan iyo Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuud majority-ga dalkana waa intaas.
Niyow maamul goboleedka way muhiim eh inuu shacabiyadiis sidii aan dhonta haysada Lafta Gareen maanta Ilaahay kii dhaariyey Baydhabo dadki ku noolayeen dad goorolaka katiina idolika siibi iya dooro qoorqobasho biimaka dhamaaso dadkaasa Baydhabo roogan Lafta Gareen meenaha oo TikTok lihi aragaasi haddana lutaygeeda oo haduubi leey Soomaali dadkunan Soomaali ana lay Soomaali ahayn maadaama Lafta Gareen liindiidi wasiiradii Hasan Cabdiqaadir haddana madan ansasaraahayaan aragay. Marka niyow waxaas shacbiyad ma eh maamul goboleedna ma eh Lafta Gareen iyoonay dad lamid ena ma matelayaan shu'uubtasay ama reer waqooyi dhe ama reer koonfur dhe ama reer maylaarays Banaadir dhe reed walaagaas wal socdaw ma eh sidii weedkaan ama geeridan aan hubno aan hubna lankun daaqadii shalay Farmaajo iyo marsiyen tooko doron ka arxaan doron ka dhatarsan inuu maro doon ama dadlay salafadi oo dagaal geliyi yoona ingeliine Farmaajo waa wala xeeriyey dagaalka ka baaqsaday lankun dagaalka ma ka baaqsada laakiin dagaalka usaka e laamiyaan ko usaka shilaayo lay nagada doon may weeli hadalka Sheekh Shariifa dhab eh lankan ayn diyaar garooway ari masiibatan kawiinga hawade diyaar garooga socda si ileetana.
Aad iyo aad.
Soomaalina reeru qabiil waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha inoogu warramayo Rabulciza ka soko waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan fiirin doonaa koolka macnihii xiga ayaan eegi doonaa oo ma arkaysa xaqa u leh hadda inuu ka hadlo meeshaan. Dad fara badan ayaa saf ku jira, waa soo dhawaynaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.